Banaanbax uu sabab u ahaa dilka laba qofood oo isgoyska Wadaag lagu dilay ayaa maanta ka dhacay Muqdisho, waxaana banaanbaxan samaynayay mootaaleyda ka shaqaysata qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Dadka banaanbaxaya oo dhalinyaro u badnaa waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay xal u keento dilalka soo badanaya ee bajaajleyda lagu hayo. Labada qofood ee la dilay mid ka mida magaciisa waxaa lagu soo koobay Deeqow, ka kale ee la geeriyooday ee mootada saarnaa waxa uu ahaa abtigiis, sida uu noo sheegay mid ka mid a dhallinyarada xaafadda oo isagu ay saaka isla soo dheeleen banooni wadaha mootada ee la dilay.
Walaalayaalow, annaga waana la dhibaateeyaa, waana la dilaa, waana la dhaawacaa, wax kasto. Dhibaatada hadda socoto, xabaddan korkeena ka yeerayso, xabadda korkeena ka yeerayso.
Saaxiibkeen Deeqow, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa waaye wakhtigiisa inta ku ekaay. Aniga saaka banooni isla dheelnay 12 saac, 1 saac iyo baraan soo kala tagnay. Anigana isgoyska Wadaagaan hoos ugu laabtay, asina xaafaddiisa u aaday, ma garat? Marka asiga iyo abtigiisa hadda macnaha in la dilay isla markii xabadihii aan maqlay la ii sheegay, asagoo meesha yaalaana u imaaday. Ilaahay ha u naxariisto, wax kaloo sheegna male. Aniga banooni isla dheelnaa ilaa iyo ninkaan intuu ka soo baxay, ciyaalkii naga yeeraay waa loodkii naga yeeraay waaye. Intaana waa isla dheelaynay, ciyaalkii degmada u dheelo waaye, xaafaduu degan yahay, deegaan waaye. Marka Allah u naxariistaniyo.
Waxaan ugu cabanayna saaka ilaa hadda u taaganahay laba nina halkaas naga taalla meyda. Maalin walba waa nala dilaa. Soomaaliyaan nahay, muwaadiniinaan nahay, waxaan bixinaa cashuuraan bixinaa. Maalin walba waa nala dilaa, baxrikaasaa nagula dilaa. Ninkii la dilina madaxtooyada waxaa gishta Cabdiraxmaan Yariisow. Yariisow madaxtooyadaas gishtaa ninkii dila, ma garatay? Bartaana ninka la keena Cabdiraxmaan Yariisow os keenina ka tegi mayno, mana soconno. Madaxtooyada Farmaajona mo madaxweyne maba noo ahanba. Waxaas u yahay qashinkaas meelaha joogjoog, annaga maba noo ahanba. Baarlamaanka hadda ha imaado, bartaan ha imaado. Banaanka ina shira dulin isu shira oo lacag raadina waa ognahay. Inta ha imaadaana dadka inay dilaan lay u shiraan moogi xabad iima qabtaana. Haddana ku kalaa lagu dilay meeshaan, mid kalaa inta lagu dilay, tarbuunka midaa lagu dilay, lama intaa la dhig. Maxaa ii nool waryaa? Wax oo meesha ku kala dhaqaaqaya ma jirto ilaa Cabdiraxmaan Yariisow intaas ka imaadayo, wax kala socona.
Waddooyinkaa naga xirnaa jireen, hadda waad dareemaysaa codkaygu waa xiran yahay, xanaaq darteed u xiran yahay, balse wuxuu sababay waddooyinka xiran kadib markii saaka la dilay wiil darawala oo mootoola iyo ninka saarnaa darawalkii oo basjeerigii. Kadib dagaalka wiil abtigiisu waa weliba saasuu ku bilowday. Haddana aan kula hadlaya laba ninaa la dilay oo ciidanka dowladda naga dileen, weliba kuwa isgooska Howlwadaag, isgooska Bakaarina lagu dilay. Saddexaa maraynaa. Waxaan u malaynaynaa in ay sii socon doonto dagaalkan, shacabka iyo ciidanka kala noqon doontaa.
Canshuurna waa la bixiya, wax walba waa la bixiya. Waddo laguma shaqaysan karo, meel laguma shaqaysan karo. Sabdi walba baarlamaanka waa iska shirayaan, maalinba hoos iyo maruxadii ku jiraan mukeyf, annakan laamigaana ku dhammaana, saaxib.
Dil loo geystay bajaajle saaka ayuu ka bilowday banaanbaxan aadka u xooggan ee ka soconaya isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxu waxa uu qabsaday degmooyin kale oo gobolkan Banaadir ka mid a. Isgoysyada kale ee banaanbaxu hadda uu ka jiro waxaa ka mid a Tarabuunka, Bakaaraha iyo qaybo kale oo ay ka mid yihiin Sheekh Suufi isgoyska la yidhaahdo. Xabadaha hadda dhawaqooda la maqlayo waxaa lagu kala ceyrinayaa banaanbaxayaasha. Sidoo kale waxaa naloo sheegay in tirada dadka la dilay ay sii kordhayso, maadaama xabado dheeraada ay ciidamada dowladdu adeegsanayaan. Xal ka dhow in askariga dowladda ka tirsan uu rido xabadda bajaajlana uu ku geeriyoodo wax ka duwan ilaa hadda dowladdu ma aysan sheegin. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.